السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maanta taariikhda bisha Ramadaan waa 5, 1441. Ramadaanku maanta waa 5, waxayna waafaqsan tahay 28-ka bisha afraad 2020-ka miilaadiga. Waana darsiga anagii lixaad duruustii Ramadaanka. Cinwaankiisana wuxuu yahay dadka ahlu cadaarta ah ee loo baneeyay inay afuraan soomka maxay yihiin? Dadka cudurka leh ee soomka u bannaan yahay maalinta Ramadaan inay afuraan laba ayay u qeybsan yihiin. Mid shareecadda Islaamka ee u rusqaysa inuu iska afuro, laakiin uu waajib ku yahay inuu soo qalleeyo oo maalmihii uu tirsado oo mar dambe markii cudurdaarka uu ka dhammaado uu soo qalleeyo, iyo mid sharciga iyo diinta Islaamka ay u banaysay inuu afuro, qallana uusan ku waajibaynina markaa fidye iyo mud inuu bixiyo laga rabo. Mid afuri karo laakiin qalla ku waajibay inuu soo qalleeyo, iyo mid afurayo oo qalla iyo soontoona uusan waajib ku ahayn oo fidye inuu bixiyo ay waajib ku tahay. Midka loo rusqaynayo inuu Ramadaanka afuro, wayajibu calayhi alqadaa, inuu soo qadeeyana uu waajibka ku yahay, waxaa ka mid a almariid, qofka jiran. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka idinka kamid ee jiran ama musaafurka ah maalinta Ramadaan wuu afurayaa, faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ayuu tirsanayaa oo dib buu ka qadayn doonaa markay cilladii ay zuusho. Jiraduna laba nooc weeye oo iyo maradku hadduu qofka dhibaynin xanuun wuuna xanuunsanayaa, laakiin laa yashuqu calayhi walaa yusiibuhu darar, mashaqo kuma aho, wax dhibaataana kama dhalanayso hadduu soomo, midkaa wuu iska soomi karaa. Maxaa yeelay soomka asagaa dhibaato iyo darar uma keenayo. Sida qofka matalan xubnaha ama faraha mid kamida xanuunayso ama ereyga ka sheeganayo oo ilkaha ay xanuunayaan, xanuunka asagaa waa wax uu la soomi karo, wuu iska soomayaa. Midna waxaa weeye hadduu soomo mashaqo iyo dhibaato iyo darar iyo xanuunkii oo ku ziyaado ayaa ka dhalanayaa. Taa ayada ah waa loo cudur daaray oo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Midkaa waa u bannaan yahay inuu iska afuro oo dib markii cillada ay ka dhammaato uu ka qaldeeyo. Dadka ahlu cadaarta ahee soomka u bannaan yahay inay maalinta Ramadaan afuraan oo qadana uu ku waajibay waxaa kamid a dadka musaafiriinta ah. Aayaddii hadda aan akhrinay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu: faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin, qofkii xanuunsanaya ama musaafur ah way u bannaan tahay maalinta inuu afuro oo dib uu ka qadeeyo. Imaam Bukhaarina wuxuu soo saaray xadiidka Caaisha radiallahu canha nabiga ay ka warinaysay. Ninka la yihahda Xamza bnu Camr al Aslami qaala wuxuu yidhi linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi: a asuumu fi safar, rasuulka Ilaahayow, anigoo musaafura ma soomi karaa? Wa kaana kathiiru siyaam. Xamza binu Camar al Aslami wuxuu ahaa nin soom badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: in shi'ta, haddaad doonto, fasuum, soon, wa in shi'ta, haddaad doontona, fa afdur, iska afur. Labadu way kuu bannaantahay adigoo musaafura inaad soonto, inaad iska afurto. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Xadiidka kale Imaam Muslim uu soo saarayna, Jaabir Cabdullaahi radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kharaja, waa baxay, caama alfatxi, ilaa Maka ayuu u baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sanadii Maka uu furanayay oo sanadii sideedaad ah yuu ilaa Maka u baxay, fii Ramadaan, bil Ramadaan. Fasaama, nabiga waa soomay, xataa balaqa, intuu ka gaaro kuraaca alghamiim, meel makaano magaceeda way Makiya Madiina udhexaysa. Meeshaa markuu gaaray oo fasaama naasu, dadkeena ay soomeen, oo thuma dacaa biqadxi min maa'in, nabiga wuxuu u yeeray weel biyo ku jiraan. Safar baa lagu jiraa, markaa loo socdaa, meel dhexdaa markii la marayo oy dadkiina la soomeen ayuu biyo ii keena yidhi. Fa rafacahu, kor buu u qaaday ilaa saxaabadii ka wada arkaan, xataa nadara annaasu ilayhi, ay ka wada fiiriyaan. Thuma shariba, nabiga waa cabay oo waa afuray oo soonkii Wuu ka afuray liannahu waa musaafir. Faqiila lahu bacda dalika, markaa ka dambe waxaa loo sheegay ina albacda qad saama, saxaabada qaar ka mida inay sooman yihiin ayaa loo sheegay, nabigana uu afuray sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas alcusaat, ulaa'ika alcusaat, kuwaa waa kuwii amarka ku caasiyey, kuwaa waa kuwii caasiyey buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala fii sharxi Saxiix Muslim wuxuu leeyahay ulaa'ika alcusaat macnaheeda waxaa weeye kuwii ruksada qaadan waayo oo soomka weli uu dhibayo waa cusaat, ama kuwii la amray amar go-an oo la yidhi afura oon amarkiina qaadanin ayaa ulaa'ika alcusaat buu nabiga ka waday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaluu yidhi xadiidka Anas bin Malik radi allahu canhu, imaam Bukhaari Muslim ay soo saareen. Anas wuxuu leeyahy: kunnaa waxaan ahay nusaafiru maca nabiyi, nabigaan la safri jiray sala allahu calayhi wasalam, falam yucib isaa'imu cala almufdir wala almufdiru cala asaa'im. Annagoo musaafiriina qaarkaana way afuraayeen, qaarna way soomanaayeen. Kuwa soomanna ma aynan ceebeyn jirin kuwii afuray, kuwa afuranna ma aynan ceebeynaynin kuwa soomanoo ma aynan dhehaynin ruksadii ma ina qaadanin, kuwii soomanaana ma aynan dhehaynin war maxaad u afurteen, kuwa afurayna war idinka ruksadii maxaad oga tagteen ma lahayn. Marka waa arrin iska bannaan qofka inuu soomo ama uu afuro asaga oo sooman, xaaladiisa iyo wadcigiisa iyo duruuftiisa unbuu fiirinaya. Hadduu soomka dhibayana wuu iska afuraya, hadduu kari karana wuu iska soomayaa. Ruksadana waxaa wanaagsan in la qaato ruksada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo imaam Muslim soo saaray, imaam Bukhaari raximah llahu tacaala, xadiid Abi Darda qaala wuxuu yihi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan la baxnay, fii bacdi asfaari, safaradiisa qaar ka mid ah, fii yowmin xaarin, maalin kulul, xataa yadacu rajulu yadahu calaa ra'sihi min shiddati alxari, qofka gacantuu madaxa saaraya xaraarada iyo kuleylka daraaddeed. Wamaa fiinaa saa'imun ilaa maa kaana min annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa ibnu Rawaaxa. Qof soomana naguma jirin ilaa rasuulka Ilaahi baa soomanaa iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Oo maxay u soomeen? Inay bannaan tahay bay kutusaysaa marka inuu qofku iska soomi karo isagoo musaafura, intooda badanna ay afureen. Xadiidka kale Jaabir Cabdullaahi radia allahu canhu, asagana imaam Muslim uu soo saaray wakayruhu, wuxuu leeyahay: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa fii safarin, safar buu ku jiray, fa ra'aa, wuxuu arkay, zixaaman, meel iskugu imaaday, iyo wa rajulan, qof qad dullila calayhi, waxoogaa dalaayad iyo maryo korka looga hayo. Faqaala: maa haadaa, midkan muxuu yahay? Faqaaluu: saa'im, waa nin sooman. Faqaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laysa min albiri asiyaamu fi safar. Samafal iyo wanaag kuma jiro qofka sooman inuu afuro buu yidhi, maadaama uu tabarba u haynin oo xanuunsado wakaa dalaayad iyo maryo dusha laga saaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laysa min albiri asiyaamu fi safar. Samafalka iyo wanaaggu maba aha buu yidhi qofka sooman, qofka musaafirka inuu soomo. Imaam Muslimna xadiidka wuxuu ziyaadiyey, Bukhaari Muslim baa soo saaray, inuu nabiga yidhi: calaykum biruksati illaahi alatii rakhasa lakum, war ruksadii Ilaahay qaata subxaanahu wa tacaala uu idiin rusqeeyey oo ahayd marba haddaad musaafur tihiin inaad iska afurtaan. Marka qofka musaafurka ah hadduusan soomka dhibaynina wuu iska soomi karaa, hadduu afuro oo maalmo dambe uu tirsadana way u bannaan tahay, sababtoo ah waa ruqso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxaa ka mid dadka ahlu cadaarta ah ee soomka afuri kara maalinta Ramadaan dibna ka qadayn kara almurdicu waalxaamil, islaanta ilmaha nuujinayso ama uurka leh, hadday nafteeda u cabsato ama cunugeeda u cabsato inay iska afurto oo dib ay ka qadayso ayaa iyadana u bannaan. Xadiidka Anas Maalik radia allahu canhu, asxaabu sunan ay soo saareen, Imaam Axmed, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, in Allaha Ilaahay wadaca, waa ka dejiyey, can ilmusaafiri shadra salaa, qofka musaafurka ah Ilaahay salaada waa ka khafiifiyey oo salaadii rubaaciyada ahayd ee afarta rakcada tukanhayay, duhurka iyo casirka iyo cishaha, Ilaahay waa ka khafiifiyey oo laba ragcadood buu tukanayaa. Wasawmana Ilaahay waa ka qaaday oo wuu iska afuray oo dib buu ka qadaynayaa. Wa can ilmurdici waalxaamili, midii ilmaha nuujinaysa ama uurka lahaydna ayadana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u rusqeeyey inay iska afurto oo dib ay ka qadayso. Rawaahu ahlu sunan, waxaa soo saaray imaam Abu Daawuud waTirmidi ibn Maajah wa Imaam Axmed, sanadkiisana waa wanaagsan yahay. Marka haweeneyda ilmaha nuujinayso ama uurka leh hadday nafteeda u cabsato.
Ama caruurtii ama cunugay nuujinaysa ay u cabsato hadday soonto, waxaa u bannaan inay iska afurto. Xadiidka saasuu tusayaa. Waxaana markaa ku waajibaya inay qado la imaato, ayaamihii ay furtay bay dib kasoo qadaynaysaa. Culummada islaamkana waxay leeyihiin qofta uur kale ama ilmaha nuujinayso waxay tahay bimansilati almariidi, ruux jiran oo kale lamid tahay. Qofka mariidkaana sharciga Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay baa u baneeyey inuu maalinta Ramadaanka iska afuro. Qaala tacaala: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka jiran iyo qofka musaafurka ah way iska afurayaanoo maalmo dambe ayay dib ka tirsanayaan. Sidaas bay culummada islaamka ay yidhaahdeen. Marka qofta uurka leh ama ilmaha nuujinayso, hadday nafteeda u cabsato nuujintaas ama ilmaheeda ay u cabsato inay caano waayaan oo naaskii wax ka waayaan, khulaasada iyo sida raajixda way afurayaan, maalmihii ay afureenna dib bay ka qadaynayaan. Waxaa ka mid a dadka ahlu cadaarta leh ee soomka Ilaahay subxaanahu watacaala u baneeyay iska afuraan oon soomaynin, alxaa'idu wanufasaa, islaanta caadada qabto iyo midda umushay, ayadana waxaa u bannaan inay iska afuraan, bal soomkoodu maba ansaxayo ayagu oo ehel uma aha, laakiin dib bay ka qadaynayaan, waa asxaabul acdaar bay gelayaan. Soom asagu inay afuraan baa waajib ku ah, dibna ay ka qadeeyaan. Xadiidkii Imaam Bukhaari uu soo saaray wuxuu leeyahay Abu Saciid Alkhudri radia Allahu canhu, qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: alaysat idaa xaadat, miyaynan ahayn qoftii hadday caadada ku dhacdo, lam tusalli inayna tukanaynin, walam tasum ayna soomaynin, fadalika nuqsaanu diinihimaa, diinteeda baa nuqsaan ku dhacayaayo, ila iimaanka wuu ziyaadaya, daacadu ku ziyaadayaa, macsiyadana wuu ku nusqaamayaa. Inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qoray bani aadam, haweenka ama gabdhaha reer bani aadam uu ku qoray xaydka iyo dhalmada, laakiin hadde maalmihii ay salaada ka tageen iyo soomka oo iimaankoodii markaa uu meesha taagnaa, qofkii intaa cibaadaysanayeyna iimaankiisa waa ziyaaday. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaam Muslim uu soo saaray oo Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhuma ka wariyey, habeenka nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam oo jannadiiyo naarta la tusay, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara annisaa, dumar yahow, tasadaqna, wax sadaqaysta, wa akthirna alistikfaara, war istikfaartana badiya, fa innii ra'aytukunna, waxaan idin arkay, akthara ahli nnaari, dadka ahlu naarka inay dumarka u badan yihiin baan arkay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat imra'atu minhunna jazila, qof baa istaagtay caaqilad ah, waxay tiri: wamaa lanaa yaa rasuul Allah aktharu ahli naar, maxay ku dhacday inaan nahay ahlu naarka kuwii u badnaa? Nabiga laba arrin buu sheegay: tukthirna lacna, lacnad baa kugu taallaa iyo lacnad kugu dhacday ayaad badinaysaan buu yidhi mar walba dumarku. Qofka haddaad lacnadana inuu ehel u noqdo lacnadii ku dhacdo ama adiga ay kugu soo noqoto wax u dhexeeya ma laha. Wa takfurna alcashiir, zawjkii iyo ninkaadii ixsaankii iyo wanaaggii uu kuu sameeyeyna waad ku kufrinaysaanoo waad diidaysaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid baa wuxuu ahaa: low axsanta ilayha dahra, muddo badan oo dheer uu fara badan haddaad wanaag samayso iyo ixsaan ehelkaada iyo haweenta xaaskaadii, maalin ay si kaa noqoto, waxay leeyihiin: maa ra'aytu fiika khayrun qatu, weligeyba wax wanaaga kuguma arkin. Marka inay ixsaankii aad ku gaalowdeen, lacnadana aad badinaysaan baad naarta ku mudateen. Wamaa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lidii lubbin minkunna, ma arag buu yidhi naaqisaatu caqlin wa diin, kuwa caqligoodana uu naaqis yahay, diintoodana naaqis yahay, oo laakiin ka qaalib badan ragga, oo macnaha amarkoodii awooddoodu ay ragga ay ka qaalib noqonayso. Markaasaa waxay tidhi: yaa rasuulallahi, wamaa nuqsaanu lcaqli wadiin, muxuu caqliga annagana naaqis u yahay, diintaanadoo naaqisay u tahay? Wuxuu yidhi: amaa nuqsaanu lcaqli, haween islaanta ama dumarku caqligooda inuu naaqis yahay waxaa tusaya fa shahaadatu imra'atayni, laba haweeney makhraatigooda, tacdilu waxay u dhigantaa shahaadatu rajulin, hal nina makhraatigiisa. Fa haadaa nuqsaanu lcaqli, caqligooda inuu naaqis yahay bay ku tusi, laba naag makhraatigooda iyo hal nina u dhigmaa. Wa tamkuthu layaali, habeena habeeno badan ayaad fadhiisanaysaan ood joogaysaan, maa tusallii ina tukanaynin. Wa tafduru fii Ramadaan, bisha Ramadaanna waad afuraysaan oo qoftii caadada qabtay ama umushay Soomkeeda ma ansaxayo. Fa haadaa nuqsaanu diin, midaana diintii baa naaqis noqonaysaa. Marka ahlulcilmiga waxay isku waafaqeen qofta caadada qabto ama umushay inayna u bannaanayn inay soomto. Waxaa waajib ku ah inay afuraan, dibna ay soomka ay kasoo qadayaan. Salaada ayada Ilaahay baa ka dhaafay, maxaa yeelay mashaqaa ka dhalanaysaa 7 maalmood oo islaantu caado ay lahayd, maalintiina 5 salaadood la tukanahayay, 7 5 beri haddii lagu dhufto 35 salaadood, 35 salaadood qadaheedana mashaqo weeye. Ilaahay baa ka khafiifiyey. Diintaanadu waa diin taysiir iyo fudayd. Waxay in badan dumarku weydiinayaan markuu Ramadaanka soo galo, culummada islaamka weydiinayaan, waxaa jirtaa daawo haweenku hadday isticmaalaan xaydkii iyo caadadii ayna ku dhacaynin dumarka. Marka ma noo bannaan tahay inaan daawada isticmaalno sifo oon cibaadada uga faa'iidaysano, bisha Ramadaan u soonno oon Qur-aanka u akhrisanno? Ayaga oo khayr raadinaya ayay su-aashaa weydiinayaan. Jawaabtuna waxay noqon kartaa, horta nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiidkii Saxiixulbukhaari amarkan arrinkan asaga ah ee inuu dumarka caadada ku dhacdo Ilaahay baa ku faryeeloo ku qoray dumarkii reer Bani Aadam. Marka waa shay maktuub oo qoran dumarka inay caadada ay ku dhacdo bishii mar. Marba hadduu yahay amar Ilaahay uu xukumay, waxaa habboon qofta dumarka ah inaynan ka hor imaanin amarka Ilaahay, oy macnaha caadada hadday ku dhacdo ay iska qaadato rukhsadeedii, dibna ay ka qadayso. Dhiigga iyo ka imaanaya dumarka ee caadada ku dhacayana jirkeeda wuxuu u yahay daawo iyo faa'iidooyin siday dhakhaatiirtu sheegeen. Haddii mar kalena ay daawada intay isticmaalaan caadadii ay imaan weydana, xanuuno iyo dhibaatooyin baa ka dhacaya. Waxaa laga yaabaa caadadii inay ka wareerto oo waqti aan ahayn oo kale ay u dhacdo, raximkiibaa xanuun ku dhacayaaba ay dheheen culummada. Waxaa laga yaabaa inay ka dhalato inay islaanta iyada ay ka tagto dhalmadii baa dhici kartaa. Waxaa marka fadli badan inay iska dayso daawadaas ayada ah oo caadadeeda ay si caadi ah ugu dhacdo oo ruqsada Ilaahayna ay iska qaato subxaanahu wa tacaala, dibna ay ka qadayso. Laakiin hadday daawadii isticmaasho oo way iska bannaan tahay, xaaraan meeha isticmaasho oo caadada ay ku dhici weydo bisha Ramadaan, markaa way soomaysaa wayna salaadaysaa. Qaybta labaad ee loo rusqeeyay inay Ramadaanka afuraan oo ayagu laga rabo fidyo un laga rabo ee qada aan laga rabin, waxaa ka mid a qofka ragga ama dumarka ee da'da ee soomi karin liajli kibari sinni, asheekhu alkabiir walmar'atu alkabiira, ayaa iyaga loo rusqeeyey inay iska afuraan, beddelkii soomkana ay bixiyaan mud ay bixiyaan. Ayagoo soomka waajib kuma aha, qadana lagama rabo, laakiin fidyay la imaanayaan. Ibnu Cabaas radia allahu canhu markuu akhriyay qowluhu tacaala wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin, Ibnu Cabaas asaga wuxuu ra'yigiisa arkaa aayaddaas inaynan ahayn mansuukha, bal waxay ka hadlaysaa buu leeyahay sheekh kabiir iyo imra'a kabiira laa yastadiicaani an yasuumaa fayudcimaani makaana kulli yowmin miskiinan. Waxay ka hadlaysaa buu leeyahay kuwa aana kari karin soomka oo da ay gaarsiisa meesha inay iska afuraan oo miskiin quudiyaan. Jumhuurtana waxay leeyihiin aayadda waxay ka hadlaysaa fii awali alamri, Ilaahay subxaanahu watacaala taysiirkiisa addoomaha u taysiiriyey soomka iyo faradkiisa iyo xukunkiisa si tartiiba ayuu ku imaaday. Marka hore soomka waxaa la geliyey xaalad ikhtiyaar ah, qofkii soomi karana ha soomo, qofkii soomayana ha soomo, qofkaan soomayninna fidye ha bixiyo ayay ahayd. Marka aayaddaana waa la nasakhay bay leeyihin jumhuurta, waxaa lagu nasakhay qowluhu tacaala faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Bisha Ramadaan ninkay usoo gasho asagoo kari kara ha soomo, oo khiyaar meeshii waa laga qaaday. Marka qofka da'da ah ee weyne cimriga joogo een soomi karin wuu afurayaa, qadana lagama rabo, fidye ayuu bixinayaa. Anas bin Maalik radia allahu canhu waxaa leeyahay markuu duqoobay oo soomka uu ka daciifay, inuu cunto intuu kariyey 30 miskiin iskugu yeeray oo uu quudiyey oo dherjiyey ayaa soo aroortay xadiid uu Daara Qudni sunankiisa kusoo saaray oo saxiixa.
Marka culummada islaamka waxay leeyihiin qofka asaga ah ee kabiirka ah, ama rag ha noqdo ama dumar ha ahaado, oo caajiska ah een soomi karin, soom ayaga lagama rabo, qadana lagama rabo. Inamaa yajibu calayhima alidcaam, inay quudiyaan masaakiin. Maalin walbaba nisfu saaca nabawi ayay bixinayaan. Nisfu saaca nabawina culummada islaamka waxay leeyihiin, cafwan, rubuc saaca nabawi, saaca nabi rubuciisa, nus kiilo iyo 10 garaamaad bay bixinayaan. Adigu haddaabaad kasrigiiba iska jabriso, ilaa miskiinka ziyaadada dan ugu jirtaay, 1 kiilo inaad maalintii bixiso, 30 kiila ayaa mathalan qofka asaga waajibku inuu fidyo u bixiyo. Inuu hal miskiina wada siiyana way bannaan tahay, inuu masaakiin u qaybiyana way bannaan tahay. Maalin walbaba fidyadeedii inuu bixiyo, halka kiila dhiibana way u bannaan tahay, hal mara inuu wada bixiyana way bannaan tahay. Kulla hada waa taysiir iyo fuday diinta islaamka ahaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa kuma uusan kalifin ilaa waxay kari karaan unbuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku kalifay. Waxaa ka mid a dadka ahlu cadaarta ah ee soomna aan kari karin, soomaynin, qadana aan laga rabin, ee fidyada bixinayo, almariidu maradan musminan. Ilaahay ha naga caafiyo annaga iyo idinkaba, muslimiinta inta xanuunsanna Allaha caafiye. Cudurrada dhibka badan een la rajaynayno qofka inuu ka caafimaado, asaga qofka asaga ah wuu afurayaa, qadana lagama rabo, wuxuuna bixinayaa mud buu bixinayaa. Sida culummada islaamka waxay ku mathalayaan bahalka loo yaqaano saradaanka ama kansarka, sokorta cudurka la yidhaahdo, iyadana waa cudur dhib badan, in badan oo muslimiinana wayna weydinayaan. Waxaa la rabaa sokortu darajaad weeye oo isku darajo ma aha. Dad badan oo muslimiin oo cudurka sokorka qabo ama macaanka oo soomi karoo soomaan ognahay, in badanna wuu dhibayaa. Waxaa la rabaa marka inuu la xiriiro qofka noocaasa dhakhtar muslima oo lagu kalsoon yahay diintiisa. Dhakhtarka hadduu caddeeyo soomka hadduu soomo inay dhibaato ku dhacayso oo uusan kari karin, asagana xukunkaasuu qaadanaya, wuu iska afurayaa, wuxuuna quudinayaa maalin walbaba qof miskiina. Umuurtaas Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa, ixsaankiisa, sidaasay diintaanadu u tahay diin fudayd. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscahaa, Ilaahay naf ma kalifin ilaa waxay kari karto. Wuxuu kaluu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala fattaqu llaha ma sadactum, Ilahay ka cabsada intaad kari kartaan. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi idaa amartukum biamrin fa'tuu bihi ma sadactum, haddaan wax idin faro waxaad kari kartaan ee awooddeedna ay dhan tahay un la imaada. Diintaanada marka waa inay saa loo ogaado, waa diinu yusrin wa samaax. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.